Waxaa laigu wargeliyay inay imaatay walaashii 30-ka jus noo matalayso, Nairobi noo joogtay, Abaayna Steexa Fanax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali noqdo taakhiirka, cunug yar iga xanuunsanaa ee igama aheen sharciga inta badan la dhaha haweenka ballankooda kuma imaadaan, waa ku imaan lahaa. Cunug yar iga xanuunsanaa isbitaalka keenay, inaan baaqdana waa diidanaa oon ballanta oofi waayo. Hadalka marka idinkuma sii dheeraynayo, intii laygu talagalay ayaan akhrina insha Allah. Waa la ii maqlaa maleyna, aad baan usoo carari, waan daalanahay. Soomaali horey u tiri ama afayfman hore lahaa ama adkaysi dambe lahaa, marka waa inaan iska afayftmaa marka hore. Bismillaah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir. Aayaddan waxay ka hadlaysaa khamrada. Saa ogsoonnahayna, khamrada waxay soo martay maraaxil fara badan, oo markii ugu horeysay lama hal mar inta aayad lasoo dejiyay lama dhihin ilaa ilaa waa xaaraan oo hala istaajiyo. Xikmadda laga lahayna waxay ahayd maadaama ummadda Qur-aanka ay kusoo degaysa, rasuulkana oo ka dhashtay, ay caado u ahayd inay qamrada cabaan, xaaraanna ay ka aheen, oo sida cuntadooda caadiga ay u isticmaalayeen. Marka way adag tahay waxa dadka caado u noqday in si dhaqso ah looga joojiyo. Marka maraaxiisha ay soo martay kow wuxuu ahaa in la dhahay in bushi yar lagu sheegay, oo sida Suuratu Naxli ay noo sheegaysa oo min samaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Aayaddaas marka bushiga ay sheegtaa waxay tahay sakar, yani maxay ahayd inay wax lagu sarqaamo ay ku jiraan, laakiin risqi xasana marka inaad yani ka dhiganaysin. Oo sida usoo nahay qamrada waxaa laga sameeya waxyaalaha caadiga fruitka aan cunno. Marxaladii labaad oo ay martaa waxay ahayd in lagu dhahay ayu yani ha u dhowaanina xilliyada salaadaha ay soo dhowdahay, si adigoon sakhraansan aydan u dukanin. Oo aayaddaas markii la akhrinayo sharxeeda waxaa ka mid ah saxaabi ka mid ah inuu dukaday oo qulwalo yaa qulal kaafiruun intuu ku akhriyay oo aayadda suuradda isdaba marsiiyey. Saasaa marka keentay in la dhaha xilligaas ay soo dhowdahay ha u dhowaanina, oo waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Taas marka waxay keenaysaa qofka hadduusan hadda cabin inay waqti yacni qamrada uu ka dheeraanayo, maadaama awal xilli kasta uu cabi jiray, inuu waqti uu ka dheeraanayo. Tii horena bushigay sheegtay. Midda labaad waa midda hadda cashirkeeda uu ku saabsan yahay oo ah waxaa la dhahay maxay ahayd wayasaluunaka cani ilkhamri, waxaa dhexdeeda lagu sheegay wa ismuhumaa kabiiru, maxay ahayd, wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, yacni dembigeeda ayaa wuxuu ka wen yahay nafcigeeda. Weli lama sheegin inay xaaraam tahay, laakiin waxaa la sheegay xumaanteeda, inay yacni xumaanteeda ay ka weyn tahay waxa nafciga iyo riskoo laga helayo. Culimmada nafcigaas halkaas waxay ku sheegaan yacni xilliga yarka qofku isku mashquulsan yahay oo kale oo isku buuqsan yahay, markuu cabo wax yaro wuxuu dareemayaa inuu farax faraxsan yahay oo nafis nafis oo dareemaya, iyada qalbiga ay u gelinayso. Haddana waxaa kaloo ay dhahaa nafciga oo inta yaroo Qur-aanka uu tilmaamayo, markaas uu qamraysan yahay oo hawada sare uu ku jiraaho gacantiisa iska baxsan, wax alaal wuxuu rabo iska dhiibaya si haddii la dhahay, oo waxa marka hore markuu fiicnaa aqligiisa oo taamkaa uusan dhiibi lahayn. Ma ahan in nafci kale ay leedahay. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam can ilkhamri, yacni khamrada xaggeeda, yacni cabideeda ay wax kaga weydiinayaan, iyo walmaysiri iyo qamaarka. Qamaarkan waa waxaa alla wax ciyaar walbo waxa lagu kala qaato. Diinteena marka way diiday. Keliya wuxuu rasuul sal sl xadiiskiisa uu kasoo reebay midda ah maxay ahayd ramyiga iyo fardaha maxay ahayd tartankooda. Taasna saa ogsoonahay Islaamka waxay u leedahay nafci. Walmaysiri iyo qamaarkaba, qul waxaad ku dhahdaa fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday qamrada iyo maxay ahayd iyo qamaarkaba ismun dembi aya. Qul waxaad ku dhahdaa fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday ismun dembi kabiirun ee weyn, wamanaafico ayaa ahaaday linaas dadka u ahaaday, wa ismuhumaa maxay ahayd dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa nafcigeeda. Wayas'aluunaka, Nabi Maxamed, waxaa kaloo ay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun, maxay bixiyaan, yacni xooleen maxaan ka bixinaa laga wadaa. Qul waxaad ku dhahdaa alcafwa, anfiquu bixiya, alcafwa siyaadada, wixii xoolihiina siyaado ka ah. Rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu dhahay sadaqa waxaa ugu khayr badan qofku markuu bixiyo wax markuu asigoo rajaynaya qaninimo, faqrina ka cabsanaya, ee maahan inuu bixiyo asigoo xoolaha ay ka daadaadanayaan, yacni markaas maba dareemayaba. Kadalik sidaas yani aayaadka idinku soo cadaynayo, yubini Allah alla idinku cadaynaya lakum adika alla aayaadka oo qamradii iyo maysirka iyo bixidii iyo aayaadka la soo cadeeyey, lacalakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, oo aayadda kale ku xiran tahay walaakhirati aakhira, sababtoo tahay aqliga Ilaah inooma siinin maalaa yacni waa inaad ku fikirtaa.
Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoonta. Ee aayaddan waxay ku timid markii aayaadkii ay soo degeen ka hadlayay agoonta iyo axkaamteeda, markii la dhahay ha u dhowaanina dadkii cuno, maxay ahayd, inuu la geliyey sabca muubiqaad, yani todobada dadka halaagta ay ka mid tahay aayaadkii ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, iyo aayadii kaloo suuratu Israa, walaa taqrabu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Marka saxaabadu way cabsadeen, markaasay waxay dhaheen, maxay ahayd, waa dadkii xoolaha u hayay, maxay ahayd, agoonta. Waxay dhaheen marka agoonta xoolahooda ayaan haynaahe, maxaan sameynaa? Horta intaysan u imaanay waxay sameeyeen, way iska sooceen xoolihii, gooniyaa laga dhigay, waa la takooray oo xoolihii maxay ahayd in layska ilaaliyo ayaa. Kadib ay marka u imaadeen ay su-aaleen. Marka aayadana soo degtay waxaa le wayasaluunaka, waxay ku su-aalayaan Nabi Maxamedow, can ilyataama, agoonta xaggeeda ayay wax kaa su-aalayaan. Qul, waxaad ku dhahdaa, islaaxun, wanaajin, lahum, ii kala wanaajiya, ayaa khayrun, khayr badan, oo maxay ka khayr badan tahay in layska sooco oo xoolahooda la takooro, yacni maxay ahayd layska dheereeya. Wain tukhaaliduuhum, haddaad isku dheexataan, isku darsataan, fahum fi ikhwaanukum, iika waa walaalihiin, oo xoolihiin hadday shuraako aad noqotaan, si saxanna aad ugu gedgedisid, manaaficaadna aad u raadisid, oodna ka xasdaynin, waa walaalihiin. Wallaahu alle yaclamu, wuxuu ogyahay, almufsida, midka wax fasahaadinaya wuxuu ka ogyahay, min almuslixi, midka wax islaaxinaya, oo intuu isku darsado kadibna qayb dhan ka qaadanaya, maxay ahayd, kiigii agoontii. Walow shaa Allahu, alle hadduu dooni lahaa, lacanatakum, waa idin dhibi lahaa, oo intan idin lahaayo waxna kama isticmaali kartaan kuna kameeya ayuu Ilaah idinku dhibi lahaa, laakiin Alla waa naxariis badne. Ina Allaha alla casiizun waa alla qaaliba, xakiiman oo xikmad badan. Marka haddaa isku daydid inaad agoonta ileenay aabbo yac kaa dhahaya ma joogay, haddaad ku kibirtid, yacni in Allaha casiizun xakiim, oo Alla waa alla casiiz ah oo qaalib ah oo xikmad badan kaana awood badan. Marka waqtigoo yar intaas ku joojiya lagu dhaa. Waa mahadsantihiin, mar labaadna iga raali noqdo.